Duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay, sahanka ku tagay.
Ninka Jaamac Siyaad ee iyadoo hortiisa lagu dilay Xaskul Axmed Saar.
Salaamaya YouTube-ka tigad karaabti like share way. Waxaan ka hadlaynaa inamada baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan TikTok, ee Dhulbahante. Bal xaqiiqda iyo runta iyo realiga uu ninkani ka hadlayo wey. Ninkan waa nin Dhulbahantaa, waa nin Jaamac Siyaada. Intii nin ee Jaamac Siyaad, alla ya raxman raxmiin, ku geeriyootay dagaalkii ka dhacay Laascaanood ayuu ninkani la ooyaya. Waa nin Dhulbahantaa. Waxaan arkayay adiga Muuse Biixi Cabdi canaan u diray iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo leh meesha ku sii daaya nuclearka inama Daarooda oo muuqaalkaygii la yaacaya oo leh inamadii baraha bulshada joogay ee Habar Jeclo waa calacalay. War anigu ma calaacalo, nacasyow nacas ku dhala, laakiin ka calacalaya waa adiga, adigoo ah haw ariyo ayaa calacalaya. Dhulbahantii haw ariyo ayaa calacalaya, baraha bulshada ka barooranaya, adaa qaylinaya, adigaa alama jeerteen baa kamiis soo gaarsiiyey, adigaa hoogayo baayeyle, adigaa ala dowladda idaaya, adigaa waxaan ku dhuraya. Laakiin anigu nin cataaba meyi, waxba igama dhiman. Wiil Habar Jeclaa baan hoo gangiistaro eedhi dhigyacbadii dhagartuu saaray doona hoo doobiya oo baarqabeeya oo wax naara, waxna wasa, waxna kursada. Waay, ninka hadda nabadaada ka shaqaynayana waa aniga oo ah nin Habar Jeclaa. Ninka kuu yeedhay ee kuuli Dhulbahantow, how are you, where are you doing, aad leedahay waxaan ku maqnaa samada. Aan kuuli kaala kaala walaal, ha teginay, kaala ka shaqey nabadda wadanka. Anaa kuuli naclaa hooyada ku yeedhay oo kuu yeedhay. Shirka lagugu talagalayna oog buu ka dhacaya ama deg ama waa gogasha Habar Jecla fidisay ee darafyada iyo Jamhuuriyadda Somaliland laysaga imanayo. Waana shirkii ugu weynaa abid Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaanka beesha Habar Jeclo ayaa ka kowa, boqorka ayaa ka kowa, Maxamed Kaahin Cabdi, odayaasha beelaha Habar Jeclo ayaa ka kowa oo hogaaminaya. Laakiin ninka baraha bulshada ka calacalaya waa adigan. Maxaa ku helay? Maxaa haddii hanka dhaawac kaa gaadhay oo hohey uu dhib ku haleelay? Anigu waa kula qaybsanaya, ma dhegaysta.
Ninka Jaamac Siyaad ee iyadoo hortiisa lagu dilay Xaskul Axmed Saalax, ee hortiisa lagu dilay Afgaab Cali Xirsi Cartan Boos, ee hortiisa lagu dilay Bidde Faarax Caalin, ee hortiisa lagu dilay Cabdalle Maxamed Xirsi Boqol, ee hubka haysta, ee daawanaya duqaynta Laascaanood ka socota, ee weli beriis Somaliland iyo mushahar Somaliland rajada ka sii qabaa waa garac. Waxaanu
Nacas yow nacas ku dhala. Sweden baad joogtaa, halkaasaad reerkaaga tolkaaga meydkiisa aad noo sheegaysaa iyo cidda ka dhimatay. Imika wuxuu inoo sheegay 777 wiil oo go-ay ayuu inoo sheegay Dhulbahanta ah. Maxaad aniga iga sheegi? Maa qoriga qaadad? Adigii shalay baxay ee Etoobiya ku qayilaye. Intaad baxdo oo aad fiisa degdega goosato, adna haddaanad tigidh aad ku baxdana aanad haynin, intaad leef soo gasho maa tiraa Habar Jeclay dagaalkan ka qayb galaya, nin Dhulbahantaana waana mana hayo wax aan ku baxo. Habar Jeclay shan igu dhufto 1 milyan toos baan. Habar Jeclay waa ku hubayn lahay, 10 milyan baan kugu dhufan lahay, hubkana hore aad usii qaadan lahay, dagaalkana waad kusoo dhiman lahay. Wariyaa, war nacas yow nacas ku dhala ee dhaliga dheer leh, bal daawo dumarka qoriga sita, dumarka Dhulbahante ee qoriga sita, bal la daawo.
Sibir waanu saari naqaanaa, laakiin waxaan ka jaahil saarayaa Laascaanood inaana dumayn, cid duminaysaana aysan jirin.
Hablahaagii baa qoriga saa sita oo baarqabaynaya. Hablahaagii ayaa qoriga sita oo annaga noo baanaya, annagoo Isaaq oo le Laascaano dumi mayso risaaso. Dee dumarka qoriga usoo dhiiba. Horta Dhulbahanta waxaa ba'ba ku keentay oo aawaali ku keentay oo asheeka xumo ku keentay oo aadhaw ariyo ku keentay. Waxa weeye mataqaanaa, waa dumar baad qoriga usoo dhiibteen. Haddana waxaa leedihiin dumar baa la xasuuqay, ciyaal baa la xasuuqay. Dee ciyaal kale adiga qoriga u dhiibay, adigaan dabaal baran, maxaad badweyn dala ku tiri? Ciyaal aan weligeed ilaa 94 ilaa iyo maanta ilaa 91 meel xabadi ka dhacaysa aan arag ayay bibisha u dhiibtay. Dabeetana sabankiiyo madaafiicdu ma leefeen. Alleele halkaan rabay hadday fadhiisato. Wariya, dumar maata ah oo imika tani uur bay leedahay oo uur leh ayaad candhaleeb u dhiibtay. Masaa tirnaa dagaalka gal, anna Sweden iyo Jarmal iyo Swiiska ayaan ka carabaynaya.
Naagaha mushaxarada dee warragow ordoo kaca, dagaalka gala. Haddana nabadii waa qaatay. Nabadda maxaad ku qaatay? Maanta adiga laguma baryayo, laakiin nabadda qori caaradii baa ku qaatay. Qori caaradii ayaad nabadda haw aaryowda ah ayaad ku qaadatay. Waraad yaa baan idiin salaamaya. YouTube-ka meel kasta iyo meel kasta iyo goor kasta iyo xilli kasta iyo waqti kasta ay kuu tahay aad muuqaalkayga aragto, inaad subscribe tira saarto, ina share garayso, like-na igu qabato, ummadana aad la wadaagto, Dhulbahantana aad.